Naga dileen haddana.
Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shakhsi sheegay inuu isku qarxiyay xildhibaanada Aamine Maxamed, Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye, iyo sidoo kale xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, horaana uu ahaan jiray afhayeenka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Reeble, oo isagana lagu magacaabay Macalimo. Shakhsigaasi ayaa la sheegay in markaasi uu ka mid ahaa dabcan dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda dalka ka howlgelayay, iyadoona la sheegay in dalka dibadiisa uu kusoo bartay culuuntaasi dhakhtarnimo. Xogtiisa ayaa dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana waxaa xogtaasi banaanka keenay mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu diiday in xogtiisa banaanka la keena ninkana, iyadoo uu sheegay in gungaar barnaamij ah oo laga diyaariyey uu xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu diiday, iyadoo lagu waday in markaasi dabcan shakhsigaasi dembi la-aan laga dhigo oo banaankaasi la istaajiyay. Ha yeeshee aynan taasi suuragelin, sirtanna ay dabcan hadda tahay mid banaanka taalo, laga dhursugayo tallaabada ay qaadi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo cid walba oo markaasi dabcan arrimaha amniga ay khuseeyaan. Waxaana xusin mudan in xogta shakhsigan ay banaanka imaaneysa iyadoo kacdoona shacab uu ka socdo guud ahaan Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeedna ay markaasi dabcan marba marka ka dambeysa ay ku hanjabayaan in dagaalkaasi uu noqon doono midkii dabcan ugu dambeeyey ee kooxda lala galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyiinta dhaartaasi maray dabcan horkacay. Haddii shakhsigan uu ka mid ahaa kooxda, xogtiisana banaanka ay timaaday, cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay laga sugayo tallaabada ay dabcan qaadi doonaan waa madaxda sarsare ee amniga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ka arrimiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo geesta kale ay xusin mudan tahay in Alla waxa u naxariistay xildhibaanad Aamina ay markaasi ka mid ahayd xisbiga ee dabcan madaxweynaha hadda hogaanka jooga, weliba ay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu firfircoon ee xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsigaasi oo sheegay in bartilmaameedku dabcan ay ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa waxa uu caddeeyay in xildhibaanadu ay ballan la gashay ama waxay isku fahmeen ay jirtay, ha yeeshee ay markaasi arrintii lagu ballamay ay uga baxday, sidaa darteedna ay ku dhiiradeen in markaasi dabcan bartilmaameedkaasi lagu sameeyo laguna dhex dilo xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada ayaa bishii saddexaad ee dabcan sanadkan 2022 ku geeriyootay laguna dilay magaalada Beledweyne ee xarunta Lamagalaay, xilligaasi oo ay ku holaneyd inay markaasi usoo tartanto kursigeeda xildhibaannimo ay ku fadhiday sanadihii u dambeeyey. Xildhibaanad Aamina ayaa waxay ka mid ahayd xildhibaanayaasha ugu codka dheer ama ugu firfircoon dhanka hablaha iyo markaasi guud ahaanba xubnaha ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyadoona mar walba u hadli jirtay arrimaha cadaaladda khuseey. Waxaa la sheegay in xeradan bilihii Janwari iyo February sidoo kale la dejiyay ciidamo badan oo ay dowladda federaalka ku daabushay magaalada Beledweyne, waxaana amnigaasi dabcan amnigeeda muddooyinkii u dambeeyeyba qaabilsanaa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad. Sarkaal ka tirsan taliska qeybta 27aad ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa xilligaasi wuxuu sheegay in ninka dilay xildhibaanad Aamina uu xirnaa tuutaha booliiska Haramacad, xeradana lagu keenay gaari ay leeyihiin ciidanka. War aan helayna ayaa wuxuu yahay inuu ninka xirnaa dareeska ciidamada Haramacad, bistooladuna uu watay, in meesha lagu keenay gaari Cabdibilaaw oo ciidamadaasi Haramacad ay leeyihiin. Dabcan waa nin la socday buu yidhi, wax badanna ka ogaa dhaqdhaqaaqa xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay markaasi dhex deganeed xerada, gurigeeda ayay kasoo baxday iyada iyo dadka kale oo kusii socday dhanka xarunta madaxtooyada ayuu isku qarxiyay, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Waxaa kaluu sheegay wixii doona ha la sheega ama markaasi dabcan kooxda Al-Shabaab ha sheegata, qaraxan haba yaraadee meel ay soo geli kareen maba ahayn buu yidhi xerada, maxaa yeelay haddii amnigeeda uusan sugnayn Fahad Yaasiin ood ogtihiin dabcan xeradaasi laguma dhex doorteen buu yidhi, iskumana soo aamineen oo xerada amnigeedu wuxuu ahaa mid markaasi sugan. Laakiin fududeynta wuxuu sheegay in dad markaasi xogogaal u ahaa xerada ay fududeeyeen. Sarkaalkan oo dhimashadii xildhibaanada kadib hadlay ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha Haramacad ay isku dayeen inay iska barayeelaan eedeymaha soo baxay ee ka dhanka ahaa kadib markii wax la weydiiyey. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo hadlay ayaa sheegay in qaraxaasi uu ku tilmaamay dabcan mid siyaasadeysna.
Qaraxa wuxuu ahaa mid Aamina lala beegsaday oo qof isqarxiyey uu geystay, iyadoo madaxtooyada xaggeeda u soo socday, kamana fogeen meesha madaxtooyadu ay ka degan tahay, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan oo xilligaasi isagana hadlay ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay ama uu ku yimid dayac ku yimid ciidamada qaabilsan amniga baraha laga ilaaliyo xeradaasi ama xarunta madaxtooyada yar ee Hirshabelle. Afaafka hore ee madaxtooyada ama xarunta gobolka ayay ahayd meesha uu qaraxa ka dhacay. Waa run, meel aada loo ilaaliyo weeye, laakiin dadka waxaa markaasi laga yaabaa in meelaha baaritaanada ee checkpointiyada mararka qaarkood ay si sahlan usoo gudbaan. Waa dayacaad xagga amniga oo dhacday weeyuu yidhi. Arrimaha sida ay u dhaceen baaritaan ayaan ku wadnaa buu yidhi xilligaas, inkastoo baaritaanadaasi la sameeyey natiijadii kasoo baxday aanan cidna lala wadaagin. Afhayeenka maamulka Hirshabelle oo isagana hadlay ayaa sheegay xilligaasi in ciidamadu ay kula xisaabtami doonaan sida ay wax u dhaceen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna ka tirsanaa xilligaasi xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay xildhibaanad Aamina Cabdi la kulmaysay handadaad uga imaaneysay dhinaca hoggaanka. Waxaa xusid mudan in xilligan Mahad Maxamed Salaad uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gacantana uu markaasi ku dhigi karo ciddii dilka u geysatay xildhibaanad Aamine Maxamed, uuna la xisaabtami karo. Ha yeeshee uunan ka hadlin ilaa iyo hadda arrinta bannaanka timid. Ay u muuqato in Mahad Maxamed Salaad uu dabcan ka gaabsaday ka hadalka arrintan, iyadoona ay xusin mudan tahay in xilligaasi uu sheegay in xildhibaanad Aamina ay u imaanayeen handadaad iyo sidoo kale in markaasi la caburinayay, waa sida uu sheegay. Ilawalaadyo muhiima ayaa dhanka kale sheegay in markaasi dilka xildhibaanad Aamina uu dareen xoog leh ku dhaliyey ee xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooblaha ayaa laamaha amniga xilligaas ugu baaqay inay baaritaan dhammaystiran ku sameeyaan sida uu dhacay falka xildhibaanad Aamina lagu dilay. Dadkuse waxay markaasi fahamsan yihiin inaysan dabcan xilligaasi waxba kasoo naasacadaan doonin baaritaankaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliyeed iyo warbaahintu waxay markaasi si dhow u xiriirinayeen maqnaanshaha ama ay markaasi dabcan ula xiriirinayeen maqnaanshaha ama dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu dilay xildhibaanad Aamina ka hor intaysan dhicin qaraxyadii saddexda ahaa ee xeradaasi Lamagalaay ka dhacay maalmihii ama toddobaadkii aan kasoo gudubnay. Sidoo kalena in badan la baadigoobayay sidii gabadhaasi iyo qoyskeeda ay cadaalad u heli lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dabcan in dhagar la maleegay ayay in badan dadka markaasi u fasirteen marka loo fiiriyay in afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabelle dabcan la xoojiyey amnigeeda, tuhun ayaana hareeyay. Sidoo kalena shacabku waxay markaasi dabcan u arkayeen in dilka xildhibaanad Aamina uunan khuseynin wax markaasi la xiriira weeraradii kooxda Al-Shabaab ay sameyn jireen. Siyaasiyiintii laftooda ayaa markaasi dabcan tuhun galay, taasi oo ay sheegeen in weerarkii lala beegsaday laguna dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina uu ahaa mid siyaasadeysan oo qaab siyaasadeed lagu dilay xildhibaanada oo ahayd afka iyo codka u hadli jirtay in qoyska Ikraan Tahliil Faarax, sarkaalada da'yareed oo NISA ka tirsanayd, dabcan la waayay sanadii 2022-dii, in cadaalad ay helaan iyada iyo qoyskeeda. Allaha u naxariistee, warbaahinta BBC da oo taariikhdeeda wax ka qortay xildhibaanada ayaa waxay markaasi sheegeen in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadeedii dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeedba ay kusoo qaadatay. Dabcan Muqdisho meel ugumaysan bixin. Waxay shahaadada culunta ganacsiga ay sanadii 2010-kii ka qaadatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale isla jaamacadda ka sameysay shahaadada mastarka. Marxuumadda ayaa waxa ay siyaasadda kusoo biirtay sanadii 2012-dii, markaasi oo xildhibaanada loo doortay. Xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa mar kale sanadii 2016-dii loo doortay xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka baarlamaanka kuwooda ugu firfircoon. Waxay ka mid ahayd intii baarlamaanka ay ku jirtay xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Siyaasadda ka hor, xildhibaanad Aamina Maxamed ayaa intaysan siyaasadda kusoo biirin waxay ahayd macalimad wax ka dhigtay iskuulada magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay ama ay ku sheegtay wareysi uu la yeeshay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale mar ahayd macalimad dhigta dugsi qur-aan. "Intii aanan noqon macalin iskuul, macalin dugsi ayaan ahaa," ayay tiri mar wax laga weydiiyey taariikhdeeda. Marxuumad Aamina ayaa sheegtay in xilligii ay macalin dugsi ahayd sanadihii 1992-dii ilaa iyo 1994-tii magaalada Muqdisho ammaankeedu uu ahaa mid aada u xun, islamarkaana ay caqabado badan la kulmi jirtay. "Macalimad aada markaasi u ad adag ayaan ahaa. Waxyaabaha aan ka xasuusta waxaa ka mid ah waqtigaasi la joogay in macalinka aad adkaado waad dareemi kartaa oo qori ayaa la haystaa oo qofka aad wax markaasi u dhigaysa laga yaabaa inuu walaalkii banaanka taagan yahay isbaarana dhiganayo.
Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina ayaa sidoo kale sheegtay in intii macalimada ay ahayd islamarkaana ay Muqdisho amni darrada ka jirtay ay la kulantay dhacdooyin badan oo ka yaabiyey. Waxaan xasuustaa oo mararka qaarkood aan la yaabaa xaafadda aan deganaayaan macalinka dugsiga ka ahaa, ilmaha qaarkood meelo dheerdheer ayay mararka qaar uga imaan jireen. Ardayda qaar ka mid ah ayay qoyskoodu waxay ahaayeen kuwo awood meesha ku leh oo huba haysta. Hooyada iyo islaamo kale ayaa meel aadayo. Islaamaha kale isbaaro ayaa loo dhigtaa, laakiin aniga hooyaday isbaaro looma dhigan jirin oo waxaa la dhahaa macalimad Aamino hooyadeeda weeye. Taariikh nololeedkeeda marka halkaasi looga soo gudbo, waxyaabaha ay eersatay ayaa waxaa lagu sheegay doodii Ikraan Tahliil. Marxuumad Aamina Maxamed ayaa waxa ay dadka inta badan ku xasuusanayaan sidii ay ugu doodi jirtay Ikraan Tahliil Faarax oo ay nabad sugidda Soomaaliya sheegeen inay kooxda Al-Shabaab dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaase warka ay dowladda soo saartay kadib iska bariyeelay dilkeeda, iyagoo sheegay inaysan wax lug ah ku lahayn keyska Ikraan Tahliil. Markii Ikraan la waayey meel iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay, waxa ay marxuumaddu ka mid ahayd dadkii hormoodka u ahaa raadinta cadaalad. Sidoo kale markii ay dowladda shaacisay inay dhimatay Ikraan, waxay xildhibaanad Aamina ka mid ahayd mas-uuliyiintii u kacay xaq u raadinteeda. Waxa ay mar walba qabin jirtay shir jaraa'id iyadoo ay barbar taagan tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Marxuumad Aamina Maxamed ayaa ku celcelin jirtay baakheeda ah in qoyska Ikraan Tahliil ay cadaalad helaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dilkeeda la xiriiriyey dadaaladii ay cadaaladda ugu raadinaysay Ikraan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana xilligaasi hadalkiisa sida tan u dhigay: Xildhibaanaad Aamina oo lawada ogyahay doorkeedii cadaalad u raadinta marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, maalmo ka horna la isku dayay in kursiga ay u tartamaysay la boobo, waxaa loo dilay buu yidhi si aanan cadaaladda markaasi aysan u guuleysanin iyo in la liyad jabiyo cid kasta oo xaqa ku fara adeegayso. Si kastaba ha ahaatee, in hadday la helay shaqsigii markaasi dabcan ka mid ahaa fuliyaashii qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamina, waxay irdaha u fureysaa in xildhibaanadu ay cadaalad hesho haddii sida ugu habboon markaasi loo baara kiiskaasi. Sidoo kalena dabcan shaqsigaasi su-aalo intaasi kasii badan laga weydiiyo qaabkii loo dilay Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye xildhibaanad Aamine Maxamed. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xildhibaanadu ay ka mid ahayd xisbiga hadda madaxweynaha hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana kuwooda firfircoon. Xitaa madaxweynuhu uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay aaskii magaalada Muqdisho loogu sameeyey, isagoona ka mid ahaa dadkii ballanqaaday in xildhibaanadu ay heli doonto cadaalad markaasi dabcan ee loo wada dhan yahay, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo hadlay xilligii xildhibaanad Aamine la dilay, ayaa hadday kasoo hadlayn shaqsiga la sheegay inuu ka mid ahaa fuliyaashii qaraxii lagu dilay ee xildhibaanad Aamine Maxamed ee xerada Lamagalaay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada si aad ah markaasi u haystay maalmahani. Waa muuqaalka shaqsigaas uu ku sheegayo inuu ka mid ahaa fuliyaashii qaraxii lagu dilay xildhibaanada Aamina Maxamed. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna in badan baad mahadsantahay.